Dood badan ayaa ka taagan Itoobiyaan iyo Soomaali midka uu yahay. Wiilkan oo lagu magacaabo Caadil Cabdulaahi Axmed ayaa qabsaday baraha bulshada ee caalamka kadib markii lagu arkay furimaha dagaalka Ruushka iyo Ukraine. 4 maalin keliya ayuu dagaalamayay ka hor inta aan la qaban, sida uu sheegay. Waxaana uu ka mid yahay dhalinyaro Soomaali lagu tilmaamay oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasoo Ruushku uu ka soo dhoofiyey Itoobiya si ay uga qayb galaan dagaalka Ukraine. Lacago xad dhaaf ah ayaa loo ballanqaaday midkiiba, sida uu ku waramayo Caadil Cabdulaahi Axmed.
My name is Adil Abdullahi Ahmed. Family name is Muhammad.
Caadil Cabdulaahi Axmed waxa uu sheegay in lagu naaneyso Maxamed, waxaana uu ku dhashay caasimadda Muqdisho, sida uu ku warramay. Laakiin sannadihii dambe Caadil waxa uu ku noolaa waddanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Isagoo ka sheekeynaya sida lagu geeyey Ruushka oo uu dagaalka uga qayb galay, waxa uu yidhi: "Waxaan goobayay shaqo aan ku noolaado oo ciidanka la xiriirta. Waxaa iisoo raadiyey Ruushka oo iisoo bandhigay inaan baxo oo dalka Ruushka tago." Waxau yidhi: "Waxaanaan weydiiyey waxaan ka shaqayn doono. Waxaa la ii sheegay inaan ciidan noqonayo. Markii aan weydiiyey halkee ayaan ka shaqaynayaana, waxaa la igu yidhi gudaha Ruushka ayaad ka shaqayn doontaa. Sidaasi darteed lacago badan oo aan ku qancay ayaana la ii sheegay oo aan ku oggolaaday safarkaasi," ayuu yidhi. "Markii aan tegayse waxaan la kulmay arrinkan aan la yaabay," ayuu ku warramay Caadil Cabdulaahi Axmed. Caadil Cabdulaahi, sida uu sheegay, 3dii Diseembar ee bishii lasoo dhaafay ayuu heshiiskaasi la saxiixday dowladda Ruushka. Bishii ku xigtay ee Janaayo 4teedii, waa bishaan hadda aan ku jirno, waxa uu sheegay in furimaha dagaalka la geeyey. Isla 7dii bishaanna waxaa qabtay ciidanka Ukraine ee uu la dagaalamayay. 4 maalin uun ayuu sheegay inuu ku sugnaa furimaha dagaalka ka hor inta aan lasoo qaban. Caadil waa uu qirsan yahay inuu ahaa kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah, waxaase uu aaminsan yahay in la khiyaanay oo aynaan ballanka ahayn in furimaha dagaalka la geeyo. Sida uu sheegay, baahi ayaa ku kaliftay shaqadan, waxaana uu yidhi: "Waxaan ka masruufayay ehelkayga oo ku sugan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya." Dad badan ayaa doodgeliyey dhalashada uu sheegtay Caadil Cabdulaahi Axmed ee ah Soomaalinimada. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay Itoobiyaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in arrintani lagu wiiqayo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo taageerada reer galbeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey durbaba in ciidan calooshood u shaqaystayaal ah ay u dirtay Ruushka. Dadka ku doodaya in wiilkani yahay Itoobiyaan Soomaali sheegtay waxay cuskanayaan wiilkan oo luqadda Soomaaliga aan garanayn iyo dhawaqa ama asentiga luqadda uu ku hadlayo oo aynaan Soomaali u dhoweyn. Xataa jaldigiisa ayaa dad badani shaki geliyeen inuu Soomaali yahay habmuuqiisa hore. Arrintani ayaa waxay u ekaan kartaa inuu Itoobiyaan yahay wiilkani, laakiin Soomaali uu sheeganayo si carada reer galbeedka ay ugu dhacdo Soomaaliya. Haddaba wiilkan sheegtay Caadil Cabdulaahi Axmed ma Soomaali baa mise ma aha? Aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share.